Ilaahu masiibo afkii dabadaba iga dhacdaa. Ilaahu rabbi raxmaanow, ilkaha dhan ay kasoo daataan.
Daala saliidani anaga maa dhammayn.
Haa, maxaa? Laakiin deriska wax yar ka siiyey.
Yaa kasii ku dhaca?
Uf, xisaabtanka kugu nacay.
Inaad taraawiix aadan dukan ceeb ma ahan, laakiin gabar darteed inaad taraawiixa soo baxayd oo aadan dukan ceebay kuu tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaama wejiyada quruxda badan ee muuqaalka daawalaya meel kastoo dunida ku tagtay. Soo dhawaada. Ramadaan mubaarak ayaa leeyahay. Maalin kale qurux badan. Ramadaanka waxa waaye uu sii socda already, 10kii dambe ayaaba sii dhamaanaysa. Haddii aan su-aal ku weydiiyo, waxaa umalaya su-aashan waqtigeeda in la gaarin, laakiin waa la gaari doonaa. Laakiin horta channelka subscribe saar si aa ula socota muuqaalada xiga, okay? Sababtoo ah 500,000 wax yar ayaa nooga dhiman. Muuqaalkan anigoo aalada TikTok iska fiirsanaya, sida caadiga ah reaction halkaasaan ka sameeyaa, anigoo aalada TikTok iska daawanayo, waxaa arkay dhalinyaro aada u fara badan, haddana muuqaalada ay soo gudbiyaan cajiib ah. Waa hubaa adinka waa daawateen, way idimada daaliyaan, waa ka hesheen muuqaaladooda 100%, waa hubaa. Sababta usoo qaata ayaan taas kusii jirto. Dhalinyaradan waxaa u arkaa amaba aniga aa u haystaa inay yihiin kuwa ugu jiliinka fiican TikToka. Muuqaalkan waa samey jira inta badan, laakiin haddeertan waxaa rabaa mar kale inaan idin sameeyo. Waa dadka ugu jiliinka fiican TikToka. Qayb ka mid a ayaa idin soo qaatay, ayaga dhan sooma wada qaadi karo, laakiin qofka asleedahay wuu ugu jiliin fiican yahay, TikTokgayga mention igu soo dhigay muuqaalkiisa. Markaa aragtid, TikTokgayga waa Yaxye.Hunter. Marka qofka u aragtid inuu yahay qofka ugu jiliinka fiican, igu soo mention garay si muuqaalada xiga anigana aan ugu soo sameeyo. Raggan aa soo qaatay waa kuwa ugu jiliinka fiican aan isleeyahay waqti xaadirkan. Weliba waxay haddeertaan soo sameeyaan muuqaalada hadda aan raba in aan reactionka aan ka sameeyo ay yihiin kuwa ku saabsan still Ramadaanka dhexdiisa, yacni Ramadaanka dhexdiisa ay soo sameeyeenbo. Waa rag update ah, update walla kuwaana Ilaahay amarkiisa. Su-aasha aan rabaa inaan idin weydiiyana waxa ay tahay: adiga muuqaalka daawanayo, halkee ayaad is leedahay ciidda waad ku ciidi doontaa hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo? Hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo, halkeed is leedahay ciidda waad ku ciidi doontaa? Kolley qaarkiin waxaa laga yaabaa inay ku ciidaan isla wadanka waqti xaadirkaas ay joogaan, qaarkiinna waxaa laga yaabaa inayba baxaanba Ramadaanka dhexdiisa ee waddan kale aadaan. Kuwa waa kuwaas, kuwa kista ay dhibayso wallahi. Adinka ana xataa haddii aa heesa lahaa kista saacadan Dubay aa kusoo ciidi lahaa, Ilaahay amarkiis, Dubai. Si kastay ahaataba, waxaan reaction ka sameynaynaa muuqaalada aan idiin sheegayo oo ah kuwa ugu jilinka fiican aalada TikToka. TikTokgeygana waa idiin sheegay, waa soo follow garay kartaan, waa Yaxya.Hunter. Sida caadiga ah ama sida halka aan ka aragtaan, waa igu soo mention garay kartaa qofka aragtaan. Muuqaalkan ayaa bilaabeynaa sida.
Ilaahay oo rabbi raxmaanow, masoomayaasha masiibo ku rid. Ilaahu afqalooc ku rid.
Aamiin.
Ilaahu weer shaclaan ka dhig. Ilaahu curyaan cagalaaban ka dhig. Ilaahu anagoo dartaa u sooman ee horteena wax ku cunaan ciilee nagu dilaayaan, ilaahu ciil ee weligood ka bixin ku rid. Ilaahu masiibo afkii dabadaba iga dhacdaa. Ilaahu rabbi raxmaanow, ilkaha dhan ay kasoo daataan oo heer mishaari loo kariya ay gaaraan. Ilaahay oo rabbi raxmaanow, adaa awood lee, naga qabo. Ilaahay oo rabbi raxmaanow, maanta markaa afuraa gasac malaay soo gadaa isdhahay, waa soo waay. Waxaa yidhi masoomayaashaa dhamaysteen ee ilaahay oo malaayga nooga celi. Ilaahu malaayga nooga celi. Ilaahay oo rabbi raxmaanow, masoomayaasha hal meel inta iskugu keentid, ilaahay oo rabbi raxmaanow, dab iyo basiin ku shid, olol Allaha ku rido. Waxay haystaan Ilaah un barakee, masiibo Allaha ku rido. Wayna kadeedeen, idinkana aamiin dha. Ilaahay oo rabbi raxmaan.
Wayna kadeedeen, wayna kadeedeen, adinkana aamin dhah. Ilaahayow masoomayaasha malaay aa soo gadan rabnay ee gateen ee cuneen, annagana waxaan karsana maysan afkaa ku cunay. Ilaahayow masoomayaasha naga qabo, aamiin, aamiin dhah. Ilaahayow masoomayaasha ee dhumaan ayaga dhan oo la waaya, meelay ka baxayna la waaya, aamiin dhah. Wallahi adiga warnaagtaa, wallahi billahi, caadi u habaartay, caadi ay u habaartay ayaga dhan kagagagaga. Wiilka waxaa la yihahdaa Macsaro Cadde. Muuqaalada inta badan oo sameeya TikToka waa kuwa inta badan kuwa aan arkay waa kuwa codkooda oo soo qaato asaga oo jiliinka sameeyo, laakiin absolutely 100% qaabka jiliinka asaga uu sameynayo waa qaab cajiib ah, sababtoo muhiimaddu waa inaad wax jili kartaa. Qaabka jiliinka uu sameynayo 100% yarkan wallahi legend waay. Waxaa leeyahay saaxib guuleyso. Koley wax laga qaban karo walaa. Waxaa jira muuqaalo kaleeto, ayagana muuqaalka xiga aan aragna sida.
Waryaa Sihaam.
Sihaam.
Hee xaaji.
Kaalay.
Maxaa rabtaa?
Waa xisaabtamaynaa.
Haye.
Son 7 muroa 15 galaas burna waa isticmaash, sabab?
Sabab maxaa la waxaana u kariye?
Okay, 18 galaas bariisne anaga le ma isticmaalin.
Haa, maxaa?
Marka isku dilis maxaa umalaynaysa?
Okay, saddexla saliidani anaga maa dhammayn.
Haa, maxaa? Laakiin deriska wax yar ka siiyey.
Yaa kasii ku dhaca?
Uf, xisaabtanka kugu nacay.
Wir dambe ilaa iyo galgadi dhoo ilfaca ma imanaysaa?
Raali noqo, xaaji.
Waryaa Sihaam.
Yarkaa waxaa lagu wacaa asagana Bana, gabadhana Siham, sida uu haddaba ugu wacayo. Qaabka ayagan muuqaalada inta badan ay u jilaan waa rag, yani wiil iyo gabar iyo weliba wiil kale inoola jiraan jeclaayo, aad isku fahansan 100% way fadhiyaan. Gabar laakiin waxay dhahaysaa gabdhaha horta way isaa dhahaa indhaha macal afka kulli khar hal mara koontada laga tagsiina wallahi adinka Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis. Ninkan iyo gabadhan cajiib waay qaababka muuqaalada inta badan ay u acting gareeyaan. Ramadaankana inta badan dadka si waxay u madadaaliyaan absolutely 100% ah. Kaaliska arag, waa hubaa inaad muuqaalkooda daawatay aad ka heshay 100%, waa hubaa. Kolley waxaa leeyahay ayagana guuleysta. Ramadaan mubaarak aa idin leeyahay, adi kale farxadna ku noolaada. Qaabka muuqaalka u sameeyeen 100% wuu fadhiyaa. Muuqaalka xigaa aragnaasne.
Inaa maantoo dhan aa soomneed oo saan aa u ekaatay ceeb ma ahan, laakiin inaa afurka aa bogtid oo saan aa noqotid ceebay kuu tahay.
Inaa maadhan aa soomneed ceeb ma ahan, laakiin inaa qof waalan camal oo saacadle aa ku mashquulsanaad oo jikada aa ku wareegsatid ceebay kuu tahay.
Inaa maalin kasta annagoo sooman 50-keena saa gaarsiiya aan iisaa dhahno ceeb mase ahan, laakiin soonka 10-kiisa intaa lasaa gaarin inaa 50-kii aan isaa gaarsii weysaan ceebaa niisaa tahay.
Inaa maantoo dhan aa soomneed.
Team Happy Boys aa la yidhahdaa raggaala sida meesha ugu qoran Team Happy Boys. Ani inta badan waa arkay muuqaaladooda, waa daawaday, laakiin sida muuqaalka ayaga le u sameeyeen ama ay isku fahansan yihiin raggan waa si cajiib ah. Qaabka ay keensadeen waa laga yaabaa in muuqaalka ay meelo kale kasoo koobiyeen, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay in ayaga ay yihiin kuwa Soomaalida waxaan usoo bandhigay. Waa caadi, wax waa la iska koobiye karaa, wax dhibaata ma lahan. Farxad ku noolaada leeyahay. Qaabka muhiimaddu waxa waa horta in adinka idin entertainment ay idin sameeyaan, adinka idin madadaaliyaan, adinka idin farxad geliyaan. Intaasna waxay u sameynayaan waa adinka dartiina. Koley tiimkan waxaa leeyahay Ramadaan mubaarak idin leeyahay abtiyaalo, farxad ku waara Ramadaanka, Ramadaankaasna Ilaahay adigoo team wada jira sida haddaa iskula jirtaan Ilaahay ha idin gaarsiiyo. Sababta taas idin leeyahayna haddii aa idin sheego waxa ay tahay team weliba oo soo baxo, saddex ha ahaadaan, afar ha ahaadaan, shan ha ahaadaan, macquul ma ahan. Yacni inta badan ma dhacdo, waa laga yaaba inay dhacdo, waa 1%. Inta badan ma dhacdo in ay weli sidii ay usii wada joogaan, yani ma dhacdo. Qaarkood waa isdagaali karaan, qaarkoodna duruufaha kala geyn karaan. Marka tiimkaana wax laga qaban kara mala. Muuqaalka ee xiga.
Inaa anfurka aa soo orodid ceeb ma ahan, laakiin inaa suxuursi dhib leh luu soo kiciyo ceebay kuu tahay.
Inaad taraawiix aadan dukan ceeb ma ahan, laakiin gabar darteed inaad taraawiix aa soo baxayd oo aadan dukan ceebay kuu tahay.
Inaa guriga lagaasaa og yahay inaa sooman tahay ceeb mase ahan, laakiin inaa bannaanka aa kasaa qaraabatid ceebaysaa tahay.
Muuqaalkaana horta kusoo gebagabeylaa muuqaalkaaga dhig. Inaad taraawiix aadan dukan ceeb maaha, laakiin in gabar darteeda aad taraawiix aa usoo aadid ceeb kugu tahay. Ilaahay amarkiis, way is ogyihiin kuwiis og, way is ogyihiin wallahi. Adinka runta sheeg, taraawiixda haddaa aadis waa okay, laakiin ha u aadin qof dartiisa. Okay, haddii aad rabto inaad qofkaas, laakiin yani soo tahay sababtoo ah ileen fursadii lagu soo bixi lahaa waxa waaye taa Soomaaliya markii la joogo kale cidda ma lagu soo diray albaabka habka 2 saac, 2 saac bay meesha lagu gaaro. Albaabkaas waa xeraya, brother, albaabkaas waa xeraya. 3 saac meesha lagu gaarina meeshaa ka imaada u laabanaya. Ilaahay amarkiis, taas ma kugu dhacday weli? Ma lagu dhahday 3 saac binima haddaa guriga soo geli weysaa meeshaa ka imaada iska joog, iska seex meeshaad ma lagu kaa iska arag dawri waxa baad soo arkay. Si kasta ahaataba kuma dawsha muuqaalka waxay ahayd barnaamij aan idinkugu talagalay. Waxay ahayd dadka ugu jilinka fiican TikToka. Hore idinkugu sheegay, haddii ay jiraan dad kaleeto oo aa aragteen muuqaaladooda waa idiin soo gudbin doonaa. TikToka igu soo dira, TikTokgayga waa Yaxya Hunter, Yaxya.Hunter. Kaale iska arag, wax idinka qaban kara mala. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda waa idin hormarnaa. Qofka ugu horreeyay oo adiga hadda muuqaalkan daawanaya ku dhaho ciid mubaarak waa aniga. Haddaana ku dhahaa ciid mubaarak, ma laga soo hormarin, 100% waa hubaa ciid mubaarak. Okay, wixii information ama weliba wixii kaleeto waxay igu soo sheegi kartaan Instagramka iyo weliba Snapchatka. Wixii wada hadalna halkaas Snapchatka ayaa inoo balanaa. Fariintaada Snapchatka ay igu soo diri kartaa. Waa yaxaan toladana tan kulantada bixiisi xamaasad leh. Muuqaalka xiga, Ramadaan mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.